Cabdillaahi Xasan Faarax iyo Mahad Maxamed Faarax, Mahad Maxamed Cumar ay ku kala wareegayaan. Aad iyo aad bay farxeen bay noo tahay. Waxaanu leenahay Mahad, soo dhowow. Cabdilaahi saaxiibkeen, walaalkeen oo intii nala shaqaynayay sanad iyo 6 bilood gaadhaysa, si fiican aanu wada shaqaynay ahaan inaanu meel kusoo wada kacaanay, dugsigii dhexe isku kalaas ahaan jiray isagii Yaasiinba. Aad iyo aad baan runtii u mahad sheeganaynaa intuu nala shaqaynayay labadan iyo inta kale caawinaysayba. Runtii sidaa la sheegay ee laga wada dhawaajiyey, horta guud ahaan gobolka nabadgelyadiisa guud way fiican tahay oo ma laha nabadgelyo darro weyn oo muxuu ahaayey dee laga qayliyo ma laha. Laakiin se Soomaalida waxay tiraa geed walba in gubtaa way hoos taallaa. Taa odayaashu ka dhawaajiyeen baa ka mid ah dhallinyarada oo had iyo jeer ay ka dhalato muxuu ahaayey dhibaatadoodu kubadaha iyo ciyaaraha dhex mara ay kasoo bilaabato, dabadeetana ay soo gaadho xaafadaha, soo gaadho, ay soo gaadho ilaa iyo imika tan ugu dambaysa oo ah inay agoontii muxuu ahaayey aan cidna dowladdu ka wakiilka hada halkoodii ku weeraraan. Runtii taasina xalkeedii waan dhamaynay insha Allahu. Waxaan leeyahay taliyaha qaybta, ku soo dhawow gobolkan. Gobolka kolley arrimo badan baa ina hor yaalla oo qoladii hore aan ka wada shaqayn jiray ay ka mid tahay xaalufinta deegaanka oo runtii aad iyo aad ad moodo gobolkan in imika loogu soo guuray oo dhulka waqooyiga ah marka Gebile imika hoos looga dego ilaa xeeb Agabar iyo inta ka hooseysa aad moodo geedkii galoolka ahaa in imika loo soo dhigtay oo shirkadihii dhuxulaysatada ay u soo guureen. Hawl weyn baa halkaa inoo taalla taliye, waan ka wada shaqayn doonaa. Waan ognahay oo boolisku ma laha gaadiid ku filan, laakiin marka ay wax dhacaan gaadiidka waxaynu access u leenahay inaynu adeegsano baabuur kasta oo ama shicib leeyahay ama dowlad leedahay inaynu adeegsano. Kaygaa ka mida, kamaayarkaa ka mida, sidii horeba u dhacday loo adeegsanayey waynu ognahay. Boolisku markaad waddanka oo dhan eegto, gobol kasta boolisku kuma filla, waa la cabanayaa, laakiin inta aynu haysaneen insha Allah isku hagaajisanaynaa oo ku howlgeli doonaa. Waxyaabaha kale ee kolley dhibaatada ka mida waxaa ka mid saa laga dhawaajiyey tahriibka. Halkani waa dariiqa lasoo maro ee laga soo galo waddanka, ama ha laga sii gudbaaye ama waddankaba ha la dhex degaye. Taasina dadka tahriibaya Etoobiya ka imanaya aad iyo aad dhibaato weyn inoogu hayaan. Wixii inaga awood roonaada Ilaahay mahadiyaa ka gaadho. Kolley dhibta badankeeda waxaa madaxa u dhigta qolada dowladda hoose ee Gabiley ayaa dhibta oo dhimi ku dhacdaa, haddii ay taakuleen tahay, haddii ay shidaal tahay. Waan ognahay oo dee kolley naguma filla wixii idiin qoondaysanee xagga guud idinka yimaadaa, laakiin iyagaynu ku joognaayo ku baxsanaayo mar walba jeebkooda iyana waa inoo diyaar. Wixii inaga awood roonaadana daanana gobolkii haddaan nahay waxaan diyaar u nahay inaan ilaa iyo xukuumaddii dhexe iyo aan idinla howlgallo. Runtii waxyaabaha kale ee dhibaatada keena waxaa ka mid ah oo ugu badan waa isqabqabsiga xagga dhulka iyo beeraha. Taasina iyana waa arrimaha aynu kolleyto aad ku xisaabtami doonto ee kaa hor iman doona ay ka mid tahay. Diyaar baanu nahay annagu inaanu soo dhaweyno, idinkala shaqayno, idinkana Ilaahay idinkiina hawsha Ilaahay idin fududeeya. Rag waaye araga oo hawsha in badan kusoo jiray baa kaa soo horreeyey. Taliyaha saldhigga runtii sidaa la sheegay nin aad iyo aad u qiimo badan weeye, nin wax badan naga degeen weeye intii uu nala joogay. Odayaasha halkaa jooga iyo in kaloo badan oo maqiban waxay diyaar u yihiin nabadgelyada ayay u xil saaran yihiin inay kala shaqeeyaan gobolka iyo booliska. Waa ragga garbaha aynu ku duulayno, ragga aynu ku banaynayno cadaadda iyo wixii naga hor yimaada. Waa raggaas diyaar bay ku yihiin. Sida ay munaasabadda uga soo qayb galeen baa ka runa inay inala howlgalaan. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa insha Allahu. Ilaahay waa inoo sakhiri doonaa.